Waxaan go'aansannay wax ka muhiimsan inaysan jirin bishaa Ramadaan inaan ilaalinno, bishaan Ramadaan inaan ilaalinno, maqaaxidaha inaan la furin, hoteelada iyo meel kasta inaan la furinin xilliga maalintii oo soonka la sooman yahay. Habeenkii qofka xaq ayuu u leeyahay inuu furto ou shaqaysto, xaq ayuu u leeyahay, laakiin maalintii maqaaxi iyo lama furi karo, sigaar lama cabi karo, jaad lama cuni karo, waxaasoo idile walba xaaraanay ahaayeen. Haddana bishii Ramadaanaha lagu jiraa, wax kastaba waxaa mararka qaarkood dhacayso askarigii loogu talagalay inuu dadka ka reebo oo asigu sigaar jiidaad arkaysaa. Marka hadda ka hor booliiska runtii nin ayaa la arkay booliis ah ee asigoo sigaar jiidaya, bilshuna ay soon tahay, maaragtay dad un handadayo ama wax ka qaadayo. Booliisku go'aanay ka qaateen, isla markaba ciidankiyaa laga saaray, xabsina waa la geeyey. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka oon hortiina rabnaa inaan dadka uga digno bishaan Ramadaan inay ka duwanaato bilay kale oo aada loo ilaaliyo. Haddii Ilaah yidhaahdo, ciddii lagu qabto ama maqaaxida idoo furan loo tagana shatigaa laga qaadayaa. Ciidankii ilaalin lahaa oo anshaxaasi iyo asluubtaasi ilaalin lahayna galabta hortayduu taagan yahay, gaadiidkuu ku shaqayn lahayn halkaasuu yaallaa. Qodob marka waa bisha Ramadaan inaan wada ilaalinno oo aan soonno, Ilaahay aan barinno in dalkayna iyo dadkaynaba Ilaahay noo dejiyo, si maaragta Ilaahay nooga dul qaado masaa'ibta nagu soo laalaabatay haddaan Soomaalina. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo hoteelada furan 1da habeennimo iyo wixii ka dambeeyo. Ramadaan ha ahaatee yaysan ahaanin, marka la gaaro 12:30 ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiryo. Gabdhahayna waxa fasaadeeye waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosadan waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribki ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin, uusan kugu filnaynin, iska dhaaf, aroos maahane wax kalaa ku hoos jure. Marka waxaan leeyahay hoteelada aroosyada dhigaya 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastow shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflada ay ka socdaan ayaanu sheegaynaa. Waxaan kaloon leenahay hoteelada oo maaragtay fisqiga iyo munkaraadka lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo muusikada iyo qashinka, ee xataa maalinood aan arkaayo qof cuuryaan oo dhex niikinaya dadka dhexdiisa, marka uu Alla u toobo keeni lahaa, Alla bari lahaa ayaan arkaynay. Idinkana waxaan leenahay hoteeladiina shaqada lagu hayo ma ka warhaysiin aan leenahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay taasna waxaan uga digaynaa hoteelada 6 saac kadib aroosada lagu dhigaayo mamnuuc waaye, laga bilaabo maanta, laga bilaabo ilaa iyo inta aan joogno annaga haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay habeenkii bisha Ramadaan kuma eka, bisha Ramadaan iyo kayrkeedba iyo kadibba 6 saac kadib aroos laguma dhigi karo haddii Ilaah yidhaahdo. 6 saac markuu xiro ilaa iyo nuskaa saac dadku hadda diyaargaroobaana ha baxaano. 1da markii la arkana waa in mee wax socdaa haddii la arko hotelkaa u eedeysan, hotelka la dhex noqnoqonayo. Qaar waxaa arkaysaa inta waaga ugu baryo laamiga dhex jiijiifaad arkaysaa, taasna ma aqbali karayno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.